Kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiya. Deegaanka Soomaalida laba howlood oo waaweyn ayaa ka taagan. Midi waa tartankii xilka madaxweynaha oo sii qaaliyoobay kadib markii lagu dhawaaqay ciddii ku guulaysata madaxweynaha deegaanka in 12 sano ay suurtagal tahay inuu xilka hayo. 12 sano ku dhowaad, 6 sano oo sharci ah oo guushiisa koowaad ah iyo lix kaloo isa soo sharxi karo. Cagjar oo 8 sano xilka soo hayay ayaa mar kale bilaabay ololihiisa, nasiibkiisa, dagaalka, dhaqaalaha, isbihinbihinta, isdhuldhigga. Lix kale, lix kale, 12 sano. Hadduu Mustafa Cagjar ku guulaysta madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee hadda waqti xaadirkan tartanka loogu jiro ee Addis Ababa yaalla, Mustafa 20 sano ayuu madaxweyne deegaanka ka ahaanaya. Hawl baa socota. Abiy Axmed oo loo gudbiyey in laga hortago Mustafa Cagjar, in deegaanka Soomaalida ay foolkaana ka qarxi oo cid u dulqaadanaysa musuq iyo dhac 20 sano ayna jirin, dadkuna laba mid un ay noqonayaan. Horta Soomaalida waxay ku mahmaadaa waraaba daalay dirirtiisa loo tagaa. Dadku waraabay noqonayaan dowlad deegaanka haddaan Mustafa lagaga qabanin oo Mustafa 20 sano la dhoo madaxweynea tahay. Taasi waa taas tartankoo qaaliyoobay. Middaa xagga ay dhig. Ururkii ONLF kama hadlayo, raggan hadda maadeeyo anu kama hadlayo ee mowqifkooda caddaystay ee diiday Itoobiya waxay waddo kama hadlayo. Nimankii halgamayaasha la magac baxay ee calanka ONLF watay ee baarlamaanka deegaanka ku jiray, miyayse ogeyn qodobkii 39aad ee gooni goosadka ee ONLF ay ka dhiganaysay taaggeedka focuska ONLF ah in meesha laga saaray, in dastuurka Itoobiya layidhi wax gooni goosada iyo ha xorowdo dambe ciddii laga maqlo inay halkaa shan lagu dhufanayo dastuurka Itoobiya ad ku xadgudubtay. Dastuurkii hore ayaa ogolaa ha xorowdo, deegaanku Itoobiya ha ka go'o, dastuurkii hore ogolaa. Hay'adaha amniga federaalku joogaan ha xorowda dhihi jirta. Qodobkaasaa la tiigsanaya, nin walbana uu ilaalinayay. Maanta waa laga saaray ha xorowda. Haddaad dastuurka ha xorowda xayd keenta lagu leeyahay, fadqalalaad wadaa shab waa laguu foorarin. Nimankiina war ha layga siiyo, nimankii BB la bahoobay ee lahaa dastuurkaan ilaalinaynaada hayay, ha loo sheego dastuurkaa xorowda in laga saaray iyo urur gobonimo doon baan nahay inaan laga ogolan Itoobiya. Ha loo sheego, ha la gaadhsiiyo tiimka Qalbi Dhagax. Taasina waa taas, waa hadalhaynta ugu badan. Wixii liyuu ahaa ee jajabkaa ee jooga meesha ee mushaaraadka qaadanayay oo lagu wargeliyey inay iskaga tagaan meesha. Haddaada ku biiri karin ciidanka federaalka ooda 3,000 bir iyo 4,000 bir, 5,000 bir aada qaadan karin, deegaanka iskaga tag, lagaagama baahnay baa la yidhi. Dowladda Itoobiya waxay soo jeedisay boolis tiradiisa la yaqaano oo keli ah oo madaxweynahaasi beeshiisa keli u qoran karaa, baawarka ciidanka federaalka iskale, in meesha laga saaro wax liyuu la dhaho qabaal ordi. Boolis aan qabaal loo ogolayn waay oon qori weyn qaadan karin, AK-47 iyo laba qasnadood wata ayaa deegaanada lagu ogoliyay. Ninkii dagaalamaya, ninkaan dagaalamaynin, doodu halkaasay taallaa. Taasina waa taas. Dhinaca isla deegaanka laftiisa qodob kaloo waxaa jira khatartiisa wata, multinational wax dhaa la ansixiyey oo ka dhigan deegaanka in la wada leeyahay. Qof kastoo Etoobiyaan oo deegaanka soo dega oo yimaada wuxuu noqonayaa nin reer dowlad deegaanka Soomaalida. Innagu maxaan sheeganaa 10 milyan soomo, 10 milyan oo kale oo Oroma ayaa lasoo dejinaya. Waxay noqonayaan Somali region oo nationalists ayay noqonayaan.
Mustabaqaday qaadanayaan, halkaasay ka codaynayaan. Madaxweyne Oromo hadduuse soo sharaxo, way u codaynayaan. Muwaadin buu noqonaya ninka Oromka ee deegaanka joogay, sharcigiisa muwaadin buu noqonayaa, madaxweynaha deegaankuna u tartami karaa. Halkaasay maraysaa. Iyo Maqale oo la garaacayo, Tigray oo la garaacayo, dagaalkii ugu cuslaa oo socda. Qodobadaas ayaan galayaa. Khaaray barnaamijka sheergalaya, meel fogna gaarsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa oon ku horeynayaa, afar bay u baxday deegaanka Soomaalida, afar baa dul taagan. Midi waa dooda madaxweynaha iyo dagaalka madaxweynaha, midi waa baabiinta ciidanka deegaanka Soomaalida, midi waa wadalahaanshaha dowlad deegaanka Soomaalida, midi waa ururka ONLF ee Cagjar saaxiibka la ahaa xaalkooda sida uu yahay. Afartaas qodob ayaan ka hadlayaa. Mustafa Cagjar horta kursiga madaxweynuhu waa qaaliyoobay maanta, 90 buu kor u kacay, dhigrii yuu hawada galay, dhigrii 90 ayuu cirka gaadhay, 90 ayuu hawada gaadhay cirka, qaaliba 90% noqday kursiga deegaanka Soomaalida. Markii dastuurka la yidhi madaxweynaha deegaanku 6 sano madaxweyne ahaanaya, ma fursad kaloo tartanna ugu haystaa oo 12 sano noqonaysa. Mustafa 8 sanuuna soo horjoogay, waan isku cagaaranay, ma 12 sano kala sugi karnaa? Dowladda Itoobiya waxay ka codsanayaan mucaaradka deegaanku in weji cusub loo baahan yahay. Inaan 8 sanaan joogay, 12 kale meeshu de way isla dhiiqoobaysaa. Siyaasigu wixiisi horena waxba kama bedeli karo, siyaasiga deegaanku wax kama bedeli karo wixii hore, nin cusub baa wax bedeli kara oo wixii hore khalad u arkay. Laakiin Mustafa wuxuu sax u arkayey maanta dee ma dhihi karo waa khalad wixii shalaan ku jiray. Deegaanku isbeddel buu u baahan yahay. Kursigu waa qaaliyoobay, Addisa buu yaallaa, tartankii ugu cuslaabaa socda. Waa arkaynaa cidda guushu raacdo. Maalmaha soo socdana waa lagu dhawaaqayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Gebi ahaanba waa soo xidhmay shirkii national dialogue ah. Maalinta Jamco dhanna fasax baa laga dhigay dalka, maalin diimeed baa loo ansixiyey. Qodobka labaad waa wada lahaanshaha deegaanka Soomaalida, multinationality, oo ah deegaanka inuu qofka Itoobiyaanka yimaada in aan lagu cunsuriyeyn karin, la dhihi karin dowlad deegaan hebel baad u dhalatay. Wada lahaansho baa la yidhi, federalism wada lahaansha ku salaysan baa la yidhi, oo ka dhigan 10 million haddaad tihiin, 10 million kale aynala soo degi kara. Qof Oroma ayaa iska sharixi kara madaxweynaha deegaanka Soomaalida isagoo xisbiga PP ka taagan. Xaaladda waa isla todhoqday. Yaa maali jiray, yaa lahaan jiray ayay horta maraysaa. Haddii aan maanta la helin dhalinyaro dhiigga naftooda u hurta xaqiiqda dhabta, meeshaa way ku jirsa. Laakiin haddii dhalinyaro la helo, waxaan aaminsanahay Oromadu waa fulayo iyo Itoobiyaanka dhanba shacbiyan uma soo geli doonaan deegaanka Soomaliya. Anuu askari ma sheegin, laakiin shacab intay yimaadaan 10 million oo soo degi kara hayhaatay ka noqonaysaa. Maanta waa baalkii dhalinyarada. Ciidankii deegaanka ee dadkooda baabi'iyey nafsi baa qabsaday, waa la kala diray. Waxaa la yidhi lama arki karo boolis yar oo hal qisnad wata ayaa la arki karaa. Waxaad moodaa qodobkaas jamhadaha inuu fursad siinayo. Kaasina waa kaas. Itoobiyada sare xaaladeedu way qasan tahay. Gobolka Tigraay gantaaladaasaa u dhacaya, jow jow how bariiskaa socota, Maqale ayada dhan hawaday ku jirtaa. Ciidanka cirka Itoobiya ayaa waxay wadaan wax duqaymoon inaba caadi ahayn. Ibaa barnaamijka intaasa kusoo gabagabeeyey. Khaaray barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doona, waxay ka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.